Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month.
Ashley waaye alaabta. Marka kii oo waxay keeneen labada ayay keeneen. Meeshan waxaa ka shidmaya leerar, koobkaa gashanaysaa. Meeshan waxaa gashanaysaa laptopkii waxaa doontid. Intaa dhiman. Sidaanuu noqday, maasha Allah. Oo gurigu yaa weynka ka bata maxaan markaan soo gaday waxay igu dhahayeen, "Alaabtaa meel deeqda ma haysaa, ma hubtaa?" Because kursiga keliyaha aada u weyn, ma fahmino. Kan electric waaye, wuu soo baxa. Kana electric waa, lugaha hoose aa soo baxayo. Labadaas electric maahan, kana electric waaye, ma fahmino. Soo markaa waa kanaha meesha koobka la gashanayo. Okay. Saasoo noqonaa. Yep. There you go. Hadda kuraasi aan idin tusinayay meeshaasi ka duwan tahay. Hadda asxaabta, waataan hore idin tusinayay markaan shoppingka soo sameysanayay, idin dhahayay gaas keebaa maaragtay aan baxsan doonaa, keebaad ila jeclaan doontaan. De midkaan ayaan soo baxsaday, walow mid oo maaragtay midka ugu horeeyey oo markasta aan ku noqnoqonayo aan baxsada, laakiin buugga markii la itusiye la igu yiri noocaan oo laakiin oo new ah waaye, oo sidaan systemka saan loogu sameynayay. Marka kan oo LED lightkana leh waa nalkaas meesha leh oo koobka la gashana. Kuwa kale meesha LED lightka ma uusan lahayn. Marka waa kaasaha, noocaasaan soo dooqday. Koobka mujeedaan wuu iftiimoyaa. Inta markaa joogtid gurigayga, aniga fadhiga aada u weyn yahay. Inta markaa fadhidid waa kaasaha, saan waaye. Inta markaad timaadidna meesha qadadana sidaas waaye, sidaas waaye. Hadda leerkan waa shida, leerka wuu dansan yahay. Okay, leerkan shiday. Waxaa waaye light grey waaye, ma ahan black, waa dark and grey. Black ma ahan, waa grey waaye oo dark ah. Cadaankan ku jira alaabta cadaankeeda ayaan soo waxaynaa. Saas ayuu noqday gurigii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadhiga meel weyn uu qaatay, kuraas aada u weyn tahay. Daahyadaanaan sameynayay intii la keenayay alaabta oo sidaan aan u sameynayay. Banaankaa iftiin ah, marka sparkling ayuu leeyahay daaha.
Saad arkaysaan, anaa sidaan ka dhigay iyo kaas intana sidaan. Marka grey waaye, maadaama kan greyna u yahay, kuwaana grey ay yihiin. Banaankaa iftiin ah oo banaankaa maalin cad qabnaa. Xoogaa qoraxda waa taasaha, guys, qoraxda waa taasaha. Anyway, and markaasaha, maasha Allah, de sharaxaadii dhiman guriga. Marka sharaxaada u sameynaa gabalka intuu dhacayay ayaan la fiirsanaya, because daaha meesha maxay noqonaysaa mugdi. Anaga dariishadaheena waxaa waaye miraayad waaye, ma ahan dariishada oo alwaax ku xiray ku dhegan yahay. Marka guriga waa kaasaha, meeshaasay u dhalaalay nalkii, saasuu daaha ugu soo baxay, maasha Allah. Daaha saana u birbirqooyaa, birbiriq ayuu leeyahay, saad u jeedaan, wuu birbiriqoyaa. Anigaasaan u xiray, u sharaxay, anaan garbasaarkan u sameeyey, garbasaarkaas kana anaa u sameeyey. Saan ayuu u hilhilaacaa kaamirada. Flowerkan anaa u sameeyey, flowerkan anaa sameeyey, kaasna anaa u sameeyey. Anaa wixii iga habaystay, ma fahmino, anaa habaystay. Marka caddaanaa ku jiro, caddaankan oo diilimaha gareyga wuxuu ku yimid daahan ayuu ku yimid, oo asigana metallic grey oo metallic ah waaye. Ujeedidu waa grey oo metallic ah. Kan gooni waaye, anaa kula qabtay, dhexdan ka geliyey. Kana wuu ku yimid kanoo kana kan iyo kana isleh, kana waxaa ku ah faqad, ma fahmina, kuwaasuu watay. Marka xaggana saas waaye, kaas cadka iyo kaasaa isleh, kan kuwaan ayuu leeyahay. Maradaas waa sida metallic waaye. Anaa waxaa dhan u sameeyey, waxaas dhan sharaxaadaas anaa u sameeyey. Marka waa kaasaha. Daah oo shuban oo garbasaar lahayn ama flower lahayn aniga ma jecli. Marka waa kaasaha guriga. Markaa inta joogtidna waa kaasaha fadhiga, maasha Allah, tiraduu ka batay, way waa waaweyn yihiin.